Dhalinyarada degmada Xudur ee caasimada gobolka Bakool iyo maybayo sameeyna aqoon-yoonka magac dareen taakuleynta ciidamada xoogga dalka, kaasi oo lanka talagali ciidamada xoogga dalka oo dagaal adag kala jara maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Weliba iyoona dhaqaale taakuleynayo ku aruuriyeena bulshada reer Xudur qiibo jashal gadisan, kaasi oo iyoonka talagaleen intiiyo ka taageeraan waaniyo ka garab surumaan owlaado aawateed iyo ka leedeen howlgallada ku dhanka ee Al-Shabaab iyoonay askarta kale dhaawaca ee kijarta cisbitaalka. Weliba iyo geeka kulan la qaadana maamulka gobolka Bakool iyona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta gobolka Bakool, iyadoo aan iyo ka wareejiyeen dhaqaalihii iyo han aruuriyeen ciidanka xoogga dalka. Haana ku tirsan dhalinyaradii abaabulkan wadi yamayba iyo warbaahinta Koonfur Galbeed iyoon sheegeena intii iyo ku qayb qaadayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina iyo had iyo jeer iyo garab suranyiin reedan xoreeyowka dalka.
Maylin baahanyaa askarta naftiye inti ununani aala dad yo ka tirsano dhibko i dheefto la eho yo ka tirsan nin argan hoob lan dhiigow la arag unun walna arge lan dhamadi hoob la arag unun manahan la jaran intaasba diyaara manahan ena inana ninka aragna dad oo suuq lay mibwaha ee dhata hiiradaane lugura suuq lay rogo dhata maan hiiradaane dabeecadayno nagatime isku dhibko i dhibko dheefteen un hoob isan roortan roogama qabn diyaaro hoob kortan siinka la jaran luhooba ka batan siinka la jaran hooba batangna may siinka dabgadaane may la raay beesadii lacagtii aanadii daawadii siinka dabgad.
Dhallinyaradii degmadan Xudur hayti una dhallinyarada dhammaantiyo maduun is aragni dalkayna meeluus mara una aragni meel una kasugun una aragni habacsanaantayna i tabartayna una aragni may go'aansanay ini may leeraay dhammaantayna an surugna sidii dalkan dafaaci unu qiib qaadada fadni siisan ku warhaytaan maamul gobol i degme i askar dhammaantayna isku dembigo in isku maxkamadoo saaragna iyo taaseta may go'aansanay intuuna derbiya fadhii fadni mase dana gaare una dugsado fadni inuuna garab surugna wal kasta oo dib u xudheenge oo deegaankan ku jara gaar ahaan gobolkan Bakool oo la kala dagaalamaw nimankaas khawaarijiinta ee Al-Shabaab.
Madaliska talada ya meel la deere beesin isin ata araga haytaan waqtiga la siin sheegay 4ta saac mooy hata dhow sheegay yalla ka aruuri dukaan walba la maray weliba dadka qudaarta oo miiste qudaarta la gadaa yalla ha maray qofkii suuq ahaan bay suuq adeeg aan bay hataa muddo ciidan waa lan aruuriya dheeg 5000 4000 suuq adeeg aan ka bay yanin giriday baada taasay mudan may meel ku cada qof walba inta diyaaran iyo inta ciidamada la taakulay meel eraas meel anka muhiimsan oo wala ka biya meel eraas ku soko Ilaahay dartiis may buaha macnaha inta un ciidankii una nadafacay banaanka nin rooy intuna taakulayno walaayna karaankayna intuna ka taakulayno muhiimadda taasu.
Anagoo meeraraa inka baaqaw inti oo kooxaas nabadidka ah oo jihaadidka ah hangujeesna haldhini oo inti oo meeraraa hangujeesna sidii oo xoray lahay ama ninku samata bixi lahay dhammaan gobolka Bakool si oo intaas saar lahayni ama samata bixi lahayni intuuna hangujeesan oo dhaqaale aan meer aruna waa daawo ee meer ku qaadan. Ana dhakhtar ahaan ma diyaar ahaan intii aan meer dhaawaca oo dhaawaca mi intuuna meer volunteer ka caawina oo ka shaqeyna oo ku daaweyna insha Allah. Ugu dambeyntii maha koobay inti oo iskiirima ganacsatada, hooyooyinka, aqoon-yahanada iyo dhammaan maamulka inta iskiirima oo dhacdo kasta oo dhida account sameyn, sanduuq sameyn, sanduuq oo link arooriyo walaa oo gargaar link arooriyo oo lacala haddii uu wadhiya xitaa sanduuq diyaarsi waa kubin leey.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur waa nuseeye kusmaha gudoomiyaha degmada Musdhaafi Eedan Eedan iyonay afhayeenka golaha malaaqyada Malaaqalyow Eedan Weer yamayba yoon mahad celiyeena dhalinyaradan.
Dhiirigelin aan ata haddiiba dhiirigelin la waaye lan shaqeeyo mala argo. Dhiirigelinta tanna wali fadaanaha isi isiinba sheegdan inaysan joogdaytan maamulka degmada i maamulka gobolka i shacabku nago afjo ka hadalaan unuunano wali siin garab surugna waana siin ogna in isin arag muhiim haytan malaagadana saaso si sheegeen. Dalka Soomaaliya meel kasta oo dhisan Soomaaliya kulija burbursanto se la ogey meel kasta oo dhisan may la ogaaday dhalinyarada keedi jaamacad dhisan may la ogaaday dhalinyaro oo dalka roogday wal abaabuli dibid iyo dalkan kaasaysid ya sameeyeen.
Name waysan garab teeginyi geeki walaha dhamadi leer dadku musu dhang maaranga wala nagday moraal jee jabe may fadaayana beerto arange adu dhoorasba lunko shiglaanti lay walaa lagu kalwulade.
Nimew reegan sida kaleedaw kaluula dadhamaayo hay sun weelnon wawaysangna ciidankanna saas ma aragne waliba odsadaane mase janaalkii barooge ciidankan kala dambeyn in lan hele an hukun lan hele kisidiisba askarinin jeedna askarti dabandaabiyaw naato askarti inku baleer.
Inta isu dareera kulankan yamayba lacaga la guddoonsiiyey xaasaska iyo ku shahiideen geesiyaalkii naftiya kawaayi difaacaga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyonay haani dhaawacaga hayo ee ka jari isbitaalka degmada Xudur. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol iyonay xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed yamayba iyo ammaanayna barnaamijkan taakulaynta ciidamada oo dhallinyaradan iyo inis xilqaameen.
Horta ma mahadnaqaana dhalinyaradii iska deeshi ini may la raayay abaabulkan soo badi oo isxilqaanti daraadna neela shireeno barnaamijkan yoona kala shireen kumadhaay ini may la raayay liis garabsada eedi eedan kama hadnaqe welibana may waha may la raayay ka garab teegana ini una ku kaalmayn dhanaca dibido hataa naftirsho dhalinyarada dibido ka nool samacnaha yani accountan hata bilaawday lahan walaay la hela leenkarida walaa yoo haytana leenjeedi leenkajeedi dhinaca militariga leenkajeedi se dadka may la raayay dhalinyarada oo haka dhaawac amaas mase haka dhamadaas leenka taakule taas iyada aan kama hadnaqaan. May kale may la raayay aan inta ku sheega faday nimankan khawaarijka ah oo nabadiidka ah keligood muslim ah lan yoon hayna muslim ah jarba malee saas aaminsan inay la dagaalamo una taasaan teegna ilaa 9 sano 10 sano saasaan teegna meel goobon han iskala dagaalna male anta ku bani qalaafa qaadni gedi qaadni luugaha qaadni intaas hatan baydho intaa ku galni hatan dura intaa ku galni. Nimankan ay isku reebay lay guraani, nimankan ay lisdhakanay lay guraani, nimankan ay la aaminay lay guraani, nimankan may la raay khadidii oo badan may la raay dhaqartii oo badan ay nisdeg furnay lay guraani hatana sidii lay lena.
Arran eedan faylow ka dayasho mudan waana sidiiyo an bilaaween may ku codsadaane maamulka iyo odayaalka ma artay may buaha dhaqanka iyo bulshada qeybo iyo shal duwan ani laka baraarugo walaahi hata ku dambooye la joogteeye tan iya ma artay may buaha runtii eedaan ayidsano waana hadhowaayana waana ini ma artay may buaha garab laka siina eed iyadan codsadee may markhaati ma doonto aha oo aan fadaw kelmado dhalinyarada intaha ku jeediyeen ani ana anka markhaati furo dadka deegameedan laku dooraday ama magaaga jo ma artay hay ka doorado hay ka magacaawo ama iyo dooradeena ma artay may buaha matalaaw oo meelo ka maqan runtii dhaliile iyo intaha ku jeediyeen waljarow maalmo enkare kor may dhabka ataa qofka bani aadamka ee mas'uuliyadtiis xeerar badan iyo hamaraas doo bulshada ma artay mas'uulan ay si lahan socda lahan socda lahan socda haddii usuma artay meelo kale wala ku qabad waaye inay naftadiis iyo qoyska ma artay mas'uuliyaddiis qaada yaa ka kooba maas.
Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha ETV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.